Wanaagsan daawadayaal, halkani waa Mustaqbal Media. Kusoo dhawaada warka kooban ee Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah dibadbaxyo ka dhana Jubbaland iyo ciidamada Kenya oo ka dhacay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Soomaaliya oo lumisay fursad ay ku qaban kartay xilka xogayaha urur goboleedka IGAD. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta Muqdisho ka daahfurtay sharciga naafada qaranka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle oo digniin u diray Madaxweyne Waare, iyo Uhuru Kenyatta oo si kulul uga hadlay ciidamadii lagu laayay Liboy. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu waaweyn warkeena kooban. Iminkana kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Waxaan idiin waramaysa anigoo ah Simson Maxamed Cali. Dibadbaxyo ka dhan ah maamulka Jubbaland iyo ciidamada Kenya ayaa maanta ka dhacay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxa ay dhigeen banaanbax ka dhan ah maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dadka dibadbaxyada dhigay oo isugu jira odayaal, haween iyo caruur ayaa waxay kasoo horjeedaan xafladii shalay lagu caleemo saaray madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qaar ka mid a dadka dibadbaxa dhigayay oo aada u dhaliilay madaxdii ka qayb gashay xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe, si gaar ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa ay sheegeen in arrintaasi ay ku qaldanaayeen mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadaasi. Sidoo kale qaar ka mid a dadka dibadbaxyada dhigayay waxa ay eedeyn kulul u jeediyeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo sheegay inuu Kismaayo u tagay iska horkeenka shacabka Jubbaland, siday hadalku dhigeen. Aadan Seeraar Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka Garbahaarey oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay inaysan aqoonsaneen maamulka Jubbaland, islamarkaana ay kasoo horjeedaan wax kasta oo ka hor imaanaya qarannimada Soomaaliya. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose shalay waxaa ka dhacay xaflad lagu caleemo saaray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taas oo ay ka qayb galeen inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda Kenya. Waxaana arrintaasi ay hadalheyn badani ka dhex dhalisay guud ahaan dhulka ay Soomaalidu degto. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka xukuumadda Soomaaliya maanta Muqdisho waxa ay ka dahfurtay sharciga diyaarinta naafada qaranka. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa faahfaahintan ku eegaya.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u daafurtay hindisharciyeedka qaran ee naafada Soomaaliyeed. Kulankan oo lagu daafurayay hindisharciyeedkan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka haweenkii xuquuqul insaanka, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Ugu horeyn waxaa kulanka hadal kooban ka jeedisay Marwadeeqa Yaasiin oo ah wasiirka haweenkii xuquuqul aadanaha, waxaana ay ka hadashay sharcigan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan idinla qaybsado maanta in Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ay bilowday geedi socodkii diyaarinta sharciga xuquuqda dadka naafada ah. Sharcigaasoo noqonaya sharci wadatashi badan la gelinayo. Maanta daahfurkeedii ayaan joognay, iyadoo haddana islamarkaas aan uga faa'iideysanay munaasabadan in khubarada qoraysa sharciga in ay maaragtay la si hordhaca ah ay ula kulmaan dadka naafada ah, kadibna sidaasoo kale maamul goboleedyadii iyo gobolka Banaadir intaba iyo intaan gaari karno hay-adaha ka shaqeeya iyo ururada dadka naafada ah wadatashi baahsan lala yeesho. Sharcigan runtii waa sharci aada u weyn. Wuxuu sababtana waxa weeyaan in sharcigan uu soo koobayo xuquuq kasta ee dadku naafadu ay ka leeyihiin dhinaca fursadaha shaqo, caafimaadka, fursadaha waxbarasho, sidii ka qaybgalka siyaasadda iyo u fududeynta in ay geli karaan dhismo kasta oo wadanka ka jira.
In oo maaragtay loo sidoo kale warbaahinta waxaa kaga aadan maaragtay mas-uuliyad iyo xuquuq uga maqan oo ah in xogta wadanka laga faafinayo in loo siiyo fursad.
Sidoo kale wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa sheegay in sharcigan uu wax badan ka bedeli doono xuquuqda dadka naafada ay leeyihiin, isagoo ballan qaaday in wasaaradda haweenka uu kala shaqayn doono dadejinta sharcigan.
Horta waxaan rabaa inaan mar labaad aan idin salaamo, aan wasiiradda saaxiibka aan nahayna oo Deeqa Maro Deeqa Yaasiin, wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuq insaanka. Runtii guulo waaweyn ayay waxay kasoo hoyday hadda Geneva ka timid oo ay xuquuqda horumarka dowladda Soomaaliya ka gaarayso inaa xuquuqda dadka muwaadiniinta Soomaaliya ilaaliyo. Runtii heer fiican oo Geneva report fiican bay geysay. Dowladdan imagekeeda ama muuqaalka ee adduunyada naga aragto wax badanna xuquuqda insaanka iyo dhammaan sida guudba oo aan shacabkeena muwaadiniinta loola dhaqmaayo ayaa runtii horumar fiican sameeyey. Aniga hadda waxaan kasoo qaad sharci kiis aan soo xirnay oo ay qayb ka qaadatay oo ahaa dacwad naga taalay wasaaradda Laborka, wasaaradda shaqada naga taala Geneva aan soo xirnay. Marka guulaha waaweyn oo aan wada shaqayntu ay leedahay ayay ka mid tahay.
Qaar ka mid ah madaxda ururada ay ku midaysan yihiin dadka naafada oo kulanka ku sugnaa ayaa ka hadlay baahida ay u qabaan helidda sharci dhammaystiran oo ay leeyihiin dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
La mida dadka kale Soomaaliyeed wax weynay ahayd. Waxaa kaloo haddeertan la gelayaa xuquuqdoodii. 70-yadii iyo 80-yadii dowladda Soomaaliya waxay address garaysay dadka baahiyada gaarkaa qaba ee ku naafoobay dagaalada oo keliya. Laakiin dadka baahiyada gaarkaa qaba maaha keliya dad dhibaato ku gaartay dagaalada. Waxaa jira dad ku dhashay, waxaa kaloo jira dad xanuun ugu yimid daraaddiis ama shil ku dhacay. Dhammaantood waxaa lagu wajahayaa in danahooda laga jawaabo, baahiyahooda ay la noqdaan baahiyo lamida dadka kale. Waxaa looga jawaabayaa tallaabooyinka hadda wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha ay qaaday.
Nuur Cabdiraxmaan Nuur, Mustaqbal Media, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa fariin digniina u diray Madaxweyne Waare iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulkaasi. Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay ku sheegeen qoraal ay u direen wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee Hirshabelle, madaxweynaha maamulkaasi iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo hay-adaha kale ah CRD, FCA iyo SSF, waxayna ku muujiyeen sida ay u diidan yihiin ugana soo horjeedaan habka uu u socdo dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Jowhar, Mahadaay, Jalalaqsi, Buuloburde iyo Beledweyn. Sababta ay u saluugsan yihiin una diidan yihiin habka uu u socdo dhismaha golaha deegaanka ee degmooyinkaasi waxa ay ku sheegeen in guud ahaan degmooyinka ay ka kooban yihiin labada gobol ee Hirshabelle ay godoonsan yihiin, ayna jiraan caqabado la xidhiidha dhanka nabadgelyada. Waxayna wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee Hirshabelle uga digeen inuu ku lug yeesho waxa ay ugu yeereen cadaalad darro ka taagan hanaanka uu u socdo dhismaha golaha deegaanka ee degmooyinka Jowhar, Mahadaay, Jalalaqsi, Buuloburde iyo Beledweyn. Warka kooban ee Mustaqbal ayaa daawanaysaan. Soomaaliyana waxa ay lumisay fursad ay ku qaban kartay xilka xogeyaha urur goboleedka IGAD. Mawliid Macalin Aadan ayaa faahfaahinaya warkan.
Wadamada ku jira urur goboleedka IGAD ayaa dhowaan kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Kulanka madaxweynayaashii IGAD ayaa waxaa looga hadlay halka lagu qabanayo kulanka xiga ee IGAD, cidda loo wareejinayo shirgudoonka iyo goobta lagu wareejinayo. Guddoomiyaha IGAD waxaa hadda ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana kulanka Addis Ababa laysku raacay in Kenya loo wareejiyey shirgudoonka. Sidoo kale hogaamiyaasha IGAD ayaa isku raacay in shirka xiga ee IGAD lagu qabto Nairobi dhammaadka bishan Oktoobar, islamarkaana isla xilligaas Abiy Axmed xilka guddoomiyaha urur goboleedka IGAD uu ku wareejiyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta.
Waxaa kale oo ay wadamadu isku raaceen musharaxnimada xilka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD oo ay hadda hayso Kenya, iyada oo ay isku raaceen in lagu wareejiyo musharaxa u sharaxan dowladda Itoobiya. Soomaaliya ayay u muuqataa in ay guuldarro ka soo gaartay kulankaasi. Markii ugu horreysay Soomaaliya waxay u ololeynaysay helidda xilka xogayaha guud ee IGAD oo uu weliba Soomaaliya u sharaxnaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Cabdisalaan Hadliye Cumar. IGAD waxaa 11kii sano ee ugu dambeeyey maamulaya Itoobiya iyo Kenya. Itoobiya waxay xilka qabatay sanadkii 2008-dii, Kenyana waxa ay ahayd xogayaha guud. Haddana waxay u muuqataa inay isweydaarsadeen labadaasi xil. Uganda iyo Eritreya xilka xogayaha waxay hayeen min 5 sano, Suudaan waxa ay haysay 8 sano, Kenyana waxa ay haysay 11 sano, Soomaaliyana weligeedba ma qaban. Waxaa kaloo la isweydiinayaa khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya inuu horseedi karo in Soomaaliya aysan ka qayb gelin shirmadaxeedka IGAD ee dhacaya dhammaadka bishan, kana dhacaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa si kulul uga hadlay askartii lagu laayay Liboy. Safiya Cabdi Cabdulle ayaa haysa faahfaahinta warkan.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray weerarkii lagu dilay 11-ka sarkaal ee ka tirsanaa booliska gaarka ah ee dalka Kenya. Afhayeenka madaxtooyada dowladda Kenya ayaa warbaahinta u akhriyay hadal isugu jira tacsi, niyad dhis, hanjabaad iyo is adkeyn, kaas oo uu soo saaray madaxweynaha Kenya. Kenyatta ayaa marka hore u tacsiyeeyey ehelka dadkii ku dhintay weerarkaasi, waxaana uu sheegay in dowladdiisa aysan ilaabi doonin qoysaska ay ka baxeen saraakiisha ka tirsanaa booliska loo yaqaana GSU. Waxa uu dhinaca kale fariin hanjabaada u diray dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo uu sheegay inay ka argudan doonaan, isagoo intaasi raaciyay in marnaba dowladda Kenya aysan isu dhiibi doonin argagixisada, sida uu hadalka u dhigay. Shacabka Kenya ayuu ka codsaday inay muujiyaan adkaysi, islamarkaana hay-adaha ammaanka kala shaqeeyaan la dagaalanka argagixisada, sidoo kalena ay u dhabar adeegaan dhacdooyinka noocani oo kale ah. Gudoomiyaha gobolka Gaarisa Cali Bunow Qorane ayaa sidoo kale ka tacsiyeeyey weerarka lagu laayay saraakiisha ka tirsan ee GSU ee shalay ku dhintay qaraxa ka dhacay Libooyo. Dowladda Kenya ayaa horey u xaqiijisay in 50 gaadiidka dagaalka ah oo ay ka iibsatay Shiinaha ay u dhammaadeen weerarada Al-Shabaab tan iyo 2016-kii, islamarkaana ku dhinteen askar aada u fara badan.
Waa ay mahadsan tahay wariyaheena Safiye Cabdi Cabdulle. Guud ahaana daawadayaal, waa anaga intaas warka kooban ee Mustaqbal. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena. Mahadsanidin.